Kusoo dhowaada Codka Ubax.
Codka Ubax, a platform dedicated to discussing ideas that affect our society the most. The most.
Wacyigelinta.
Arrimaha sugaanta.
Culture, and the voice of storytellers.
Waa qaybtii 10aad, kalkii saddexaad. Sannad kasta dhowr jeer ayay Soomaalidu madaxa isla gashaa. Waxa ugu badan ee laga doodaana waa xuska maalmaha loo asteeyey ujeeddooyin ama cid gaara. Bishii saddexaad ayaynu ku jirnaa. Bishanna waxaa loo asteeyey inay noqoto bisha haweenka adduunka. Xuska bishan, gaar ahaan sideedeeda, intii adduunku isku furmay ee dadku isugu yimaadeen baraha bulshada, waxaa sannad kasta soo noqnoqota doodda xuskan. Dadku waa dhowr qaybood: qayb si kulul uga hadasha iyo qayb ka degan kuwa hore. Qolada kulaylku ku jiraa waxay mar walba kala taagan yihiin laba dacal oo kala fog. Waa kuwale dumarka waa la duudsiiyey, xuquuq badan ayaa ka maqan, waa in xaqooda loo soo dhiciyo oo ragga layska celiyo. Kuwa dhanka kale soo taagani waxay hadalka ku soo koobaan: waa maalin gaalo keentay oo annagu waxaa dhegaysan mayno. Xaq iyo wax maqanna qoladani maba eegto oo fikirka guud ayayba diidan yihiin. Labadaas aynu ka nimaadno, waayo waa laba isla dhaadhici doona oo sidaa qiyaamuhu ku dhici doono. Dood kasta oo wax lagu hagaajinayo waa inay noqotaa mid dadka isku soo dhowaysa, balse aanay kusii kala fogaan. Sidaa darteed ayaan dooddaas u arkaa inay tahay midi midi ku taag. Waa madhalays weligeed jiri doonta oo xitaa ka socota waddamada reer galbeedka ah laftooda. Aynu u soo noqonno kuwa sida deggan isula jeexjeexa mawduucan. Haddii lasoo ururiyo qodobadooda, sidan ayay kala yihiin. Kuwa taageersani waxa ay ku tiirsadaan qodobadan: dunidu sidii hore ma aha, miyigiina lama joogo oo doorkii gabadha iyo ninka ee qoyska waxbaa iska bedelay, dumar shaqeeye ayaa maanta jooga. Sidaa darteed waa in aragtidii hore ee qoyska wax laga bedelaa. Waa in tusaale ahaan inanka iyo inanta aan la kala dooran ee labadaba tacliin loo diro, inantana laga khafiifiyo howlaha guriga oo inanku caawiyaa. Sidoo kale dowladnimo ayaa maanta la qaatay, nidaam dowladeed oo baarlamaan ayaa la adeegsadaa. Sidaa darteed waa in haweenka laga qaybgeliyaa siyaasadda si ay u soo saari karaan xeerar iyaga iyo bulshadaba khuseeya. Qolada kale ee kasoo horjeeda qodobada ay ku tiirsadaan waxaa ka mid ah: diinta ayaa qeexday doorka ninka iyo gabadha oo looma baahna in laga doodo su-aashan. Gabadhu waa inay guriga joogto, ninkuna bannaanka ka soo shaqeeyo. Ma ahayn dumarka bannaanka loo soo saaro. Sidoo kale diinteenna ayaa dhammaystirtay xuquuqda gabadha muslimka ah, markaa looma baahna in la yidhaa xuquuq ayaa ka maqan. Midda kale, dumarku maalin walba way leeyihiin ee ma aha in maalin keliya lagu koobo. Sannad kasta intaas iyo ina u dhow ayaa la isweydaarsadaa, iyadoo aan lasoo afmeerinna waa laga gudbaa, si haddana 12 bilood kadib intii uun laysula yimaado. Kollay faa'iidooyin badan ayay leedahay dunidan isku furanay. Waxaase dhinac socda khalkhal badan oo ay dadkeenna ku abuurtay arrimo iyo doodo bulshooyin reer galbeedku soo falanqaynayeen 100 sanno ama ka badan oo ay ugu yaraan isla garteen jihada ay u dhaqaaqayaan, ayaynu inagu mar keliya kusoo dhex dhacnay. Deedna asqo. Waxaynu noqonnay in sidii reer galbeedka oo kale u hadashaa oo ilowda waaqiceenna gaarka ah, iloobayna inay isweydiiyaan in xalkan ay dowladaha shisheeye gaadheen yahay mid ku habboon dadkooda. Waxaa u jawaabaya qolada diinta dhingida ka dhigata ee la diintu way dhammaystirtay xuquuqda haweenka ee maxaa la raadinaya. Iyaguna waxay ilowsan yihiin in mushkiladda jirtaa aanay ahayn diinteenna suubane, balse ay tahay dadka ku dhaqma ee aan dumarka u oggolayn xaqii ay diintu u dhammaystirtay. Markaay qoladani leeyihiin haweenku waa inay guriga joogaan, ragguna dibadda ka soo shaqeeyaan, waxay iloobayaan in xaqiiqda dhabta ahi tahay in hooyooyinkeen suuqyada ku ganacsadaan oo ay biiliyaan guryo raggoodii aanay sababo kala duwan awgood u shaqaynin. Waxay iloobayaan in reero badani dumi lahaayeen haddii dumarkaasi guriga soo wada galaan, bulshaduna istaagi lahayd. Dabcan taas way ogyihiin, balse dumarka ay diidan yihiin ma aha kuwa suuqa fadhiya ee waa kuwa siyaasadda gelaya. Marka qoladanina sida cad dumaray diintu xuquuqdooda dhammaystirtay kama hadlayaane, in kuwa waxbartay siyaasadda galaan ayay diidan yihiin. Marka laysku soo duubo, dooddani waxay jiri doontaa weligeed, balse waxaan rajaynayaa inaynu dhowaan gaadhno maalin si bilaa asqa ah aynu uga doodno waaqica dhabta ah ee bulshada, innagoo aan fikir shisheeyana soo waaridayn, mid diimeed oo lagu gabanayana laysugu dhuumanayn. Anigu waxaan u arkaa in maalintan aan la qariibsan sideedaba, loona arko isxasuusin xaaladda dhabta ah ee kala badh bulshada ahi ku nooshahay, in si degganaana looga hadlo wixii u baahan in la wanaajiyo. Waayo waxaan hubaa inaan cidna ka soo horjeedin in gabadha nolosheeda laga shaqeeyo si ay u noqoto mid aan u afduubnayn dhaqan iyo caadooyin hore oo jidhkeeda iyo maskaxdeedaba waxyeelaynaya.
Ama in laga howlgalo sidii inantu gurigeeda ugu noqon lahayd iyadoo nabdoon oo aan ka cabsanayn tacaddi in loo geysto mar kasta oo ay bannaanka u soo baxdo. Hadhowna odayaal aan iyada aqoon oo labada dhinac ahi xaqeedii maxkamadda yaalay aanay u soo afduuban. Sidii loogu fududayn lahaa inay tacliin barato si ay u noqoto hooyo ubad caafimaad qaba korisa. In la fahmo in faa'iidada ku jirta in haweenku horumaraan ay ka kharash iyo dibudhacba yar tahay bulsho ahaan marka daryeelkooda laga gaabsado ama tabashadooda la xaqiro. Dooddaas dheer intaas ayaan kaga gudbaya. Aan idin baro ayeydey Xaawo Ismaaciil. Ayeeyo waa qofka aan doonayay inaan u dabaaldego bishan haweenka awgeed. Ma aha oo keliya tiirka ugu weyn ee maanta lagu faano, balse aniga waa ii haliyey. Ayeeyo da'deedu waa 81, waxaana ay carruurteedu marayaan 4 jiil. Tirada ubadka ay dhashay iyo dhashoodu waa 51 qof. Tayooyinka ayeeyo aan kaga dayda waxaa ka mid ah in qof walba ay xidhiidh gaara la leedahay, dadkuna raalli ka wada yihiin. Inay tahay qof naxariis badan oo cid waliba jacaylkeeda iyo agjooggeeda u soo hilowdo. Dhanka kale waa qof aad u maad badan oo qosolkeeda aad loo yaqaano, furfuran oo sheeko yaqaan ah. Waa boqoradaan u jeclahay inta haween igu wareegsan maanta ee kalgacaylka bilaa sharuudda ah ii haya. Ayeeyo in badan ayaan sheekooyinkeeda dhegaystay, balse maanta waxaan doorbiday inaan codkeeda idiin soo gudbiyo oo aan ku casuumo Codka Ubax. Waxaan u sheegay inay tahay idaacad belo ka dhacday oo adduunka oo dhan laga dhegaysto, codkeedana halkaa laga maqli doono. Balse aan u fahmo sidii loo noolaa xilligeedii ay da'yarayd, waxaan marka hore weydiiyey nolosheedii dhallaannimo, sidii ay ahayd adduunyadu markii ay koraysay, wixii ay kala yeeleen libaaxii soo weeraray. Si aan u fahmo nolosha jiilashii ka horreeyey iyada, waxaan weydiin doonaa noloshii waalidkeed iyo waalidkood. Waxaynu wax ka maqli doonaa sidii la isu guursan jiray, dadku sidee isu heli jireen. Midda kale, iyada lafteeda iyo awowgay Aw Cali Hilaac, Allah u naxariiste, sidee isku heleen. Sidoo kale, nacaybka Ingiriiska loo qabay intee ayuu leekaa? Sidee ayuuse dareenkeedu ahaa maalintii xorriyadda ee 26kii Juun 1960kii? Isbarbardhigga dhalinta maanta iyo tii wakhtigeeda kadib duco ayaan weydiisan doonaa. Dhegeysi wacan.
Waanu dhaaminay, haddaanu dhaaminay waanu lunnay, waanu habownay. Habeen dhan baanu meeraysanaynay. Haddaanu meeraysanaynay reer baanu ku baxnay. Reer markaanu ku baxnay ayaa reerkii yidhi, waar meesha way fog tahay, aanu idinla furo, aroortaanu idinla rarre, iska dega. May buu yidhi oday, wax kalaabuu ahaa. May buu yidhi, tilmaama. Waxaa la yidhi wakaase halkaa xidigii qiblada ha ka soo jeedsan, awraanu leenahay buu garhka hayaa. Waanu dhaqaaqnay. Wax yar haddaanu soconay ayuu show libaax baa reerka ku soo afar qaadaya. Libaaxii annagaabana raacay. Sidaadii aan u socday awrtii baan daba socdaa, 12 ahaabaan malayn oon awrtii daba socdo ayuu is yidhi qaad qaaduu is yidhi unbaa Ilaahay qori intee la gacanta iigu rido, bartaa sanka qabadsiiye. Sanka wuu fajaco, halkaasuu u booday. Wuxuu yidhi, waa maxay masiibada kula kulantay? Wuu istaagay. Cabbaar markuu taagnaa ayuu haddana isa soo dhigay. Haye, isoo gaadhay ayaan haddana ku waabiyey. Wuu istaagay, istaagay haddana. Uu yidhi, waxay qoolkan baase lagula hortaagan yahay? Ayaan deetana yidhi, wallaahi wuu ku qaadanayaae. Odaygana haddaad u sheegtid, waxaan idhi awrkiinu sii day, awrtiisu qabsan, deedna awrkiinaa baxsan, ha u sheegin. Tawo baan idho, afar bay awrtu ahayd, laban iska dambaysiiyey, laba iyo odaygiina waan iska horreysay. Sidii wax hoggaanka haystaan garhka iska qabsada, ushaydiina waan qaatay. Awrta raran kuma soo dhaco, awr raran kuma soo dhacayo heryeysan. Waa ka deedna kolkuu soo gaadho unbuu istaagaa. Ma samro showlaqaadi halkay gashay unbuu yidhaa. Ma samro, usoo yaaca, usoo carara, usoo carara, usoo carara. Awrka u dambeeya kolkuu ag joogo unbuu istaagaa. Sidaanu u soconay, u soconay, u soconay ayaa cadaadi waagii halkaa ka dilaacay. Ba waa ka deetana reer ku soo baxnay. Reerkii markaanu ku soo baxnay ayuu libaaxii reerkii isdul taagay. Reerku wuu guurayaa, libaaxii baa reerkii isdul taagay. Hadduu isdul taagay waan iska soo soconay, soo dhaafnay.
Way isgarteenoo, "Waryaa hebel, war waanu dhamacnay oo waa kan," buu yidhi. Waayahay, wauna dhaafay. Markii cadceedi bigso waagi dilaacay iyo waagii iiga baryey xaggaa, waagii xaggaa ka baryayey iyo xaggaa iiga baryey. Waan yaabay, war waagi suga xaggaa ka baryey. Waa ka deetana ayaa hebel hee, oo waagu xagguu ka baryey? Lagu qaadi ilaahay lagu qabay habaar badan ba waxaas waxaan ku dhamaan ee adigana dhamaasiye dhuunta u go'e, xagguu waagu ka baryey? Waa ka deetana waaniga idhi, libaaxii raarkii naga soo raacay hee, waa kaa xaaji odo waa ku hadhay. Yaa waa kaa xaaji odo waa ku hadhay, maxaad iigu sheegi weyday? Waad garanaysay ogaantaada. Markaasaan idhi, soo adigaa awrka sanka ka garaacayay oo maxaad iigu sheegi weyday? Oo maxaan kuugu sheegi? Markaasaan idhi, waxaan sitaa wixii baan sitaa intaa la eg, kaasaa laba goor sanka kaga dhuftayoo hee. Deedna markii dambena awrtan ka soo dhex gal yaa leegu qaad leegu kane, bal muxuu habaar. Waa aniga idhi, ogor layma qaadayo, libaaxay qaadan lahaa haddii lay qaadayo. Waa ka deetana anu reerkii nimid. Reerkii markaanu nimid ayuu shuglay, allaama xagee baad ka dhacday? War maaya, waanu dhammaano, waanu kanayno, maxaad iigu sheegi weyda? Markaas haddaan kuu sheegay soo awrka iyaga maad sii dayseen, awrkaaga maad qabsateen. Haye, kolkaas awrka iyaga sii daysa, xaggeenu ka cilaaya libaax cuno. Hooyi baanu nimid. Kolkaan hooya yimid buu yidhi, inaanay dibii raacin oonan meelan maraya marinaynan, taasi iyay intaa xila iga yihiin. Hojoy, weligaaba fur haddaan ku raacaba, manaa ku raaca. Hooyaa muraar dilaacda qaac. Waxay doonayeen reerka ayaa badhna Ogaadeenu guuray, badhna xagganu soo guuray. Dayr bay ahayd kala hayaankiyo. Waxay yidhaheen, ina raaci xaggaa Ogaadeenka, ina raaci, Dhagax Burina gee. Hooyana waxay tii, weligay iyo Allahayba maxaa aniyo Dhagax Buurna isu haya? Ma tegayaanuu Dhagax Buur. Ayaa la yidhi waa la dhaaminayaa. Hablihii baa diiday, gaw bay labadii bay yidhaheen, ma dhaaminayno, waayo naaka ayna awrkayna ma jirto. Iyadaa ku tidhi hayna raacinine, inantaa yar baa kuu talisaye, dee ha kuu dhaamisa baa layidhi. Way dhaamin ba laysmalay. Anaa dhaaminaya isugu, anaa soo dhaaminaya. Dee mey waxaan ku idhi, sidii baan ku soo dhaamin oonu ku nimid. Haddaanu sidii ku nimid, Ilaahay uuna soo nabadgeliyey, waa Ilaahay naga baajiyey. Odayina dhaartiibu dhankuu siiyey, weligaaba dhaara. Markaasaan dib haddaan ku raaca, anaaba maskax baan lahay, maxay kaa raacinaya? Waxaan gabadhnaxayn maxay raacinaya? Markaasaan hooyaa muraar dilaacday qaac ogayay, runteeda nimanka naxayn baan raaciyey. Deedna galbeed baanu qabanay. Deedna haddana galbeed kolkaanu qabanay ayuu Allahi raxmee ninkii caruurtaa dhalay ayaa galbeedna geeyey. Wuxuuna geeyey halka bunku ka baxo, Hareera la yidhaah. Geel weeyaan, geel baanu raacnaa. Waxaanu iibsanay oy iibsadeen show qalaad libaaxuuni ku jiro oon wax kaleba ku jiro oo Xabashi leeyahay ayaa miiri laga tiri geelo daaqo. Casar markii la degay ayaa casarkii in adhiyahoo la isku dardarsaday halkaasoo kale buur laga soo dhaadhiciyo shaw sanqadh. Arigii markuu libaaxi arkay ayuu sidaa ugu yaacay. Wixiiba mid iyo neef baa lala carar. Kolkuu horta soo cararayay ayay yidhaaheen, alla fardaha, alla fardaha, uu yidhi inankii. Fardu mooday, ila waxaan weligii libaax arag, farda ma mooday. Waa ka deetana alla adhigiiba libaax baaba, adhigiiba libaax baaba, adhigiiba libaax baaba yaa ka soo ridaya. Wuxuu la galay meeshu waa meel aan haddaad oo adiga kula galo aan cidi kaa soo reebi karin. Halkii baa lay geel ku raacaa waay. Haddaba geeli baan ku raacay. Meel bay jireen oy wadooyin yaryar ka sameeyeen oo yidhaaheen saa u geliyo oo saa u daaqo. Dee kol lacagti xabashigu inaga qaado, ileen lacag inooma celinaye, wixii madhanaya hamadhe ku xareeyo. Cashadii u horreysay ayuu nin Nirig yar oo gaaban show af la yidhiyo meeshuu ku tuurtay. Wuxuus yidhi Xaawo kaga baxso oo geeliisibu soo didiyey. Sidaa halkaan u arkay geeliyu marada u tuuray, ayaan ana kaygii marada u tuuray. Kaygii baaba hormaray. Laago qaadi ilaahayda geel lagu dhufay oo kan waar maxaad habaar lagu dhufay oo lagula dhaqaaqay. Libaaxaad ka cararaysaan ka cararaynaa. Sanadkii dhammaa waxaanu malay 5 bilood baanu meeshii naalo. 5-tii bilood gabal dhacay iyo waa beriyey waxaa la ilaalinayay libaax. Warafuun aad sidaa weli hortaagan tahay. Tanuu dilay sidaaba haddaad warafka u yara dhigto mid baa ku laabay. Qawraca qawraca tii la gowrac. Waxaan ku idhi kolkuu imise naga qabo imise ayaa meeshii roobkii do-o halkaasaa laga soo hayaamay. Waxaa naga leexday abtigay baa naga leexday. Anuu baa raacayo buu yidhi wuubu naga hadhay. Waanu iska soo noqonay ilaa Qaydir baanu soo hayaamay iyo bunkii hareera inta ka dhexlay ayaa la soo hayaamay. Ilaahay uu nagu soo nabadgeliyey intii dambe. Meeshaba golibaax baa la yidhaa bay yidhi. Yaa meeshaba golibaax yaa la yidhaa oo goshaba golibaax baa la yidhaa. Wax la aanu aragnay geed laga sameeyey guri suu libaax dad qaadaa jiray. Gabadh iyo ninkeedii buu habeen wada qaatay. Deetana waxay u sameeyeen qalwo. Waxay yidhaheen waxbay naga reebi maayee iska dila bahalka. Waxay sameeyeen guri geed hoostii bay ku sameeyeen, jirida geedka oo kale ayay ku sameeyeen, geed weyn oo aad u faaxay. Kolkay ku sameeyeen ayay laba dalool u yeeleen. Waa lagu qufulay laba nin oo qoryo leh. Waxaa lasoo qaado sac baa lagu xidhay geedkii. Sac markii lagu xidhay ee la kala caraabay ayuu is yidhi cawadaada sac baaba kuu jooga halkano. Siciyoo la tigidhay iyadoo ay xadhig siday ugu wadeen geedka ku qabansiiyeen. Qaaduu is yidhi oo sicii qac ka sii ayay labadii kol ku wada kulmiyeen. Laba god baa u daloola. Kadh kadh aroortiiba loo yimid libaaxiyo halkii jiifa iyo siciyo halkii ku xidhan iyo nimankiio halkii ku xidhan. Halkii baa laga jabiyey oo laga qaaday. Annakii waanu yaabnay naheedhe gurigan yare inta la eg maxaa loo dhisay? Kolkii dambe baa layidhi libaaxii dadqaadka ahaa ayaa loo dhisay oo lagu dilay. Oo libaax dadqaadiina wuu joogo waanu nimi. Ila Ilaahayow adaana bixiyey, adigu ka soo guuray oo ka nimid, Ilaahay naga badbaadi. Dee markaa wax walba waanu soo aragnay. Libaaxna taagay, anigu libaax taagay. Waxaan idhaa cudurrada mala wax ka qaada naxdintii libaax. Taagay baan ka arkay libaax naxdintii. Dee geelow sidaan yudhaa u hayay ayay cagihii igu baxeen. Geeluun saa yug yug yugta u hayay. Geeluun raac, geeluun celi, hashanuun celi, tan ka dhali, tan tunka ku qaad. Ilmaha dhiirga oo dhashay baan tunka ku soo qaadi jiray. Anigaa bal xoogay waxaa ku ahaa. Dadkana lama sheekaysan jirin. Caruuru meel bay isugu tagaan oo ay ku ururaan oo ay ku sheekaystaan saa xoolaha bahalka ku cunaan. Waa dhex qoodnaa jirin sidii malagii. Sidii malagii sidaa u dhex qoodnaa. Wed waa waraabe, waa kan, ku walba celi, ku walba celi. Meesha geed qurunka la yidhaa intan ka soo arooriyo in Arabsiyo keeni jiray. Arabsiyo kolkaanu keeno ee laga waraabiyo ayaa la fulin jiray. Kolkii hore labuu soo dhixi jiray. Habeenka dambe mid keliyuu sii dhixi jiray. Uu guulka cokan yahay oo woo cararaa. Barqankii kolkay tahay ayay nimanku iskaga yaaci jireen. Wuu reerihii qaban jireen. Soo kaxeeya idinku la jooga. Caawaan soo hoyan jiray. War dadkii muxuu cunay iyo dadkii muxuu yahay? Dadkan yaryare imika ee cuun iska leh ma jirin. Dadku wuxuu ahaa xadhig engegan. Oo xadhig engegan unbuu ahaa. Adduunyadu aad bay u fara badnayd oo u dhibaato badnayd oo imika idhaa alla wixii oo dhibi. Dadkan imika wuu naga cawo badan yahay baan idhaa. Sababtoo inta barkada loo sameeyey oo biyo loo xidhay ayuunbay aayaruun iska agdegeenoo Barkedaha unbaa lagu soo waraabinayaa, cidiba ma odhanayso caruure xoola aroori. Subaalba lama gelaayo, aayar unbaa la cunayaa, la raqayaa, aroortii baa laxoox la dubanayaa. Waa reer miyi. Aan maxaa ka dheeragteen? Maxaa idin helay? Maxaa idin qabsaday? Iminkana waa tanoo dee sariirac dheer baabanu fadhiisanay. Dadkii berigaa yaryaraa waa waxooyday. Ingiriiskaa joogay, Ingiriis baa joogay. Ingiriisku dee wuxuu ka tegey hooyo 60kii miyahay? Haa, 60kii buu ka tegey. Ka nasiib kana saartay sareeyow ma nusqaamo waan siduu yahay eega e buu yidhi Timcadday. Ka nasiib kana saar. Kaasuu calankii Ingiriiska sidaa inta loo soo furay ayaa inta dhulka la dhigay lagu joogjoogsado. Kolkaasay naagtii caday dhac muraara dilaacday. Markii horena Ingiriiska waxa la saan baa lagaga saxeexa oo badda isagoo taagan ayaa waxa la saan loo geeyo, la yidhi warqadu way marane, saan baa loo geeyaa la. Dadka nimka waxba ma saxeexdeen, jaahiliinna way ahaayeen, haddana saan bay kaga saxeexeen. Anigu Hargeysa anu naalay, xaafad halkaas anu naalay, laakiin maalintii calanka la saarayey meesha Gaaroodiga la yidhaah baan joogay. Nin Cabdi Godob la odhan jiray ayaa soo maray, kii faras fuushan. Halki kolkuuna soo maray, annagoo halka joognay, "War Cabdi," uu joojiyey. Kasu waxaa tagayaa eedo, waxaa la saarayaa calankii Baligubadlaa laga saarayeyna. Kasaa ii sug, ii sug, ii sug. Kolkaas waa maxay? Waaraadi fansaartida, ii sug baan aan calanka tagay. Dee kolkii horena waxaanu u googo'nay sidaanu qayriyo ugu haynaanu dee yawowada u haynay ayaanu u googo'nay. Isug baan idhi. Hooyaa soo booday dan, naa waa maxay? Cabdi baa raacaya, Cabdi baa raacaya, faraskan leeyahay feenta lagu keenyey. Kolkaasay tii naga fadhiiso. Xasan baa wareerkii ahaa, naa naga qaaxa ku dishay. Maxaa tidhi? Isug. War adna miyaad isu taagtay? Kolkaasuu yidhi de sababtay tidhi isugaaye. Kolkaasay tidhi carar cararaaye carar. Waa ni wax ka qabay fankay saar baan.
Ayo, ayeydaa maad soo gaadhay adu?
Anigu ayeeyday ma soo gaadhin. Aabbahayna anigoo 9 jir u dhintay. Dhinacan hooyaday waxay la dhalatay rag badan oo badan bay la dhalatay. Hooyaday 15 bay la dhalatay. Mid baa hawaayi baa qaatay baa la bahal hawaayi la yidhaah. Intay wadaadis la safartay yay galbeed la tagtaa layidhi. Galbeed markay la qabatay waxaa layidhi ninunbaa ilaa casarkii ku wareegeysta una ku wareegeysto ku wareegeysto. Way ka shakiday baa layidhi. Kolkii waxaa laga shakiday ayay tidhi, waa waryaadaheen nimankii safarkii, war ninkaa wareegeysanayaa ma aragtaan? Inankaygaas ku socdaa. War meel dhexda halay geliyo. Waxa la yidhi gabadhii iyo inankii waa la qaaday, dhexdaa la geliyey, kebad baa la saaray, karbaash baa la saaray. Bal adigu habeen barhkii ayuu waxaa la yidhi macal inankii iyo macal islaantii iyo macal kebadii iyo wax alla waxay huwanaayeen iyo labadoodiiba qaatay. Anigu waxaan ka soo gaadhay saddex. Odayga Habar waa la odhan jiray, iyo mid Xuseen Kaliil la odhan jiray, iyo mid Ismaaciil la odhan jiray. Saddexdaasaan soo gaadhay. Kuwa iyagiina booba sidaasa noqdeenoo waxaa la yidhi aabba 15 buu dhalay. Hooye waxay ahayd eeg rajay ahaayeen moogta, iyada iyo inan kale unbay ahaayeen hooyadood. Midna hooyadii bay noqotay, midna Ogaadeen bay u dhaxay. Kolkay rajoobeen iyana Jabuuti baa la geeyey, tii kalena miyii bay joogtay. Inuu miyii joogtaa miyii lagu guursado, Ogaadeen ku guursaday. Iyadana intay Jabuuti ka timid unbaa aabbaha Ilaahay la kulmay. Waxaa la yidhi awowgeen wuxuu ahaa sagaal nin oo muddo kara iyo laba inan. Meesha Qurac Raamaale la yidhaah, quruca xabaashoodiibu ka baxaa la yidhi. Sagaal nin oo awoowe iyo mid kale uni guri ka leeyihiin, toddobada kalena waxaa la doobab yihiin, ayay Qurac Raamaale degeen. Halkaa markay degeen, sagaalkii nin ee waaweynaa 3 cishay ku dhinteen bale. Sagaal qori ayeeyo waxay tiri, sagaal qori ayay siteen.
Sagaalkaa qori raggii sitay laba inan bay joogay, awoowoo 2 jira baa layidhi iyo ka kaloo 2 jiro, labada inan ee yaryar isleegyihiin ayay gurigaa degeen. Gurigii ay degeen waxuunbaa loo keeno, daacuun waxuunbaa dam lagu siiyey. Sagaalkii nin halkii kolkii lagu aasay oo labadii caruurahaa iyo labadii haweenahaa gurigii joogaan, ee waxa la yidhi Ogaadeen yidhi ilma Siyaad baa madhay baa la yidhi, mariya geeli doonana. Ogaadeen ahaa mida wataa yimidoo geeli baa awrtiina dhaho way ku dareersadeen. Oo ayeeya waxa lay cararta oo goor damba oo dee ay iskala jiiteen oo reerihii tagto, intay yaro carareen ayay yidhaheen naa la gaari waaye. Hal qaalin waxa layskaga tegay oo hadhiisa noqotay oo geelii dee kolkii la diidiyey raaci weyday ayay waxa lay soo celiyeen cidhibka way. Kolkay soo celiyeen ayay yidhaaheen naayin qaalintaasaa la soo helay waa taa. May odhan waar balaayo soo helaya iga duwe. Dadkii hore balaayo xoola jacayl bay ahayd. Bal maxay ku falaysay maalin? Waxay u tuurtuureen baa layidhi dhaameel neefkii. Hataa awr ma jiro, waxa ma jiro, bal geelii la kaxaysay maxay ku falitan? Dhaameelkii ay u tuurtuureen labadiinanuu hoos jooga ayaa dhagax geedkii ka soo dhaco, kii kaloo halkaa kaga dhacay nasinta. Habeenkii sagaalaad way ka booday. Waa tan deetana tii dhashay soo boodo, waxay una iska tidhi baa layidhi huna sidciyay waanigaa tegey. Ilmaha inta la aasiyo sugna may odhan. Waxay tidhi libaax cunyaa kowdhi dhulkoodii Ilaahay gaadhsiiyaa mooye, kadinkuunbay ka baxday bay tidhi. Taw markuu inankii go'ay aroortiiba haddana ayeeye waxaa la meesha ku dhacdhacday tii waar inankiibaa iga dhintay kaalaya iga aasa. Haddana Ismaaciiloo kelii la soo guurtay. Waxaa la yidhi waa caynkaasoo reerkii dee saasuu rogmado. Waxaa la yidhi inaanay walaalihiin iyada u yimid. Wuxuu yidhi walaal waxaan kuu qaadi sagaalka qori iyo subaga iyo inankan kuu qaadiya. Beeshii baa iska soo kacdaa la yidhi iska sii joogo. Intuu waxaa la oodii kusoo wada rogay dee xoolihii dhammaan lagu ooday iyuu yidhaa awr baan kuu dooniye qoryaha iyo inanka kuugu qaadiyo subaga sii joog. Waayahay bay tiri. Waayahay hadday tidhi may sugini. Waxaa lay kolkuu inankii wax yar soo jiro awrta soo waday ayay tidhaale maxay dhex dhigay oo waxaa lay inta inankii qaaday oy geed halkaasoo ku xidhay ay tiri yow kaasoo daba cararay, qumba subagana qaaday ag dhigtay, awr yeeshiina ay ag dhigtay baa lay ayay xaggaana dab ka gelisa, xaggaana dab ka geliso, xaggaana dab ka geliso. Sagaalkii qori iyo rasaastoodii baa kol qura cirka gaadhay. Wuu arko waxaa lay tawbuu soo yidhi intuu awrtii geed ku xidhay la magacaaba la magacaaba yay rasaastu ku dilin. Kolkaasay tiri nacasyo haw dhowaan weligiiba habguuleeyayna mari. Ciidankiibuu waxaa la yidhi soo qaatayoo naa soo qaado qumbaha baas buu yidho. Inankiibuu tunka saaro wuu iskaga yimi. Ilaa xeeb baa la tegaa la yidhi. Ilaa xeeb markii la tegay, haddii la tegay waxaa la tegay Bulaxaar. Bulaxaar bay qumbihii nin Caraba ayay u dhiibtaa la yidhi. Waxay tidhahay war ina yaro agoonaa lehe qumbaha halkaa ee dhig, ilaan waa iska tegaysaaba. Inankiina waxa u dhiibtay oday reer Samatar oo Cumar Qalaal la odhan jiray. Eete waar Cumarow oy aabbaabra wadaagahaayeen inanka hay mays odhan kanaa dadkii dhammaan ka ursanaysaa ee hayse inankaasii hay bay tidhi. Waayahaye keen buu yidhi. Cumar Qalaala inankiibuu qaatay, iyana way iska dhaqaajisay. Qolo Nogob tegaysay raacdaa la yidhi. Nogobay 3 sannadood ku maqnayd baa la yidhi. Inan yaroo cararaysa iyadoo sidatay soo noqotay. Waxaa la carabkii baa waashay. Wareedhaa war qumbahan gabadh baa ii dhiibtay, war inan yaroo agoonaale bay tidhi, war niyo gabadhii miyay dhimatay, war sidee baan idhaahaa, war xagge dadku wuxuuna yidhahan baa war bal iska sugo. Saan baa laga samayn jiro, waxaa lagu shubi jiray subagga.
Halka iminka ubooyinka iyo waxaa joogaga lagaga shubto ayaa saan inta la sameeyo, saanta geela oo la tolo, ayaa deetana subaga lagu shuban jiro oo qumbaa la odhan jira. Kolka 3 sannadood maqnayd ayay waxaa la tii oo laafiyoonaysa timid. Waaryaahe qumbay naayahe, xageed ka dhacday? Naa xageed ka dhacday? Qabasho Cadde wuxuu kula baxaa la yidhi qoladii ninkii loo dhiibay ayaa waxaa la yidhi geel jire lahaa, halkanaa la deganaa, geeli kusoo hadhalaya, arigiina wuxuu qabtay hoos. Wax alla wixii inan yaroo geel jiraa lagu soo reebay ahaa unbaa la yidhaha baa la maad noo bixi. Haa, afarta geela ila boob Ismaaciilo, afartunba Ilaahay u ridaa baa la yidhi, ku ka roon, ku la-eg, ku ka yar, afarta uun buu dhulka dhigaa, maantoo dhan unbay ku wareejiyaan baa la dug. Anigana waareedhe waa sidee? Cishadii dambe ayuu waxaa la yidhi yimid nin inankii amba waan arkay ninka xeebtu ka yimid baa la talo xabaa lagu ridi inankii, talo xaggay kaga tagtay.
Inankan la sheegaya marka waa Ismaaciil.
Haa.
Waana aabbaha.
Waana aabahay. Kolkaasuu yidhahda, waar balukaadiya bukaadiya, muxuu ahaa kan yari? Kan yarina Cawaalaa la yidhaayo, hee, Qabasho Caddaa la yidhaa, yaa Qabasho Cadde iyaa la yidhaa. Oo adeer, sidee bay u dhacday Qabasho Cadde? Dee intaasoo inana nin walba afarta geela markuu la boobo isagunbaa dhulka dhigaya, qabashadiisuba waa mid wax kala ah, markaa Qabasho Caddaa la yidhaa. Oo waa ina Cawaale. Haa, war balkaale, yaad la joogtaa? Markaasuu baa le Cumar. Hooyada ayay kaaga tagtay? Markaasuu yidhi baa le Cumar bay igaga tagtay. Markaasuu yidhi baa le, waaryaa Cumar, inanka maada lagaaga tegay? Haa. Oo adeer, wax ma ka og tahay? Markaasuu yidhi, oo adeer, muxuu qabaa? Kolkaasuu yidhi, yaa bal u yeedh ciyaalka. Ciyaalkii baa loo yeedhanay. War bal warramo, maxaa dhacay? Intaasoo inane inankaa ilaa intaad maqantay gabaliye waa bugtaa un. Waar yaadeen, ma runbaa? Dee haayo, Qabasho Caddaa la yidhaa. Aroortii buu deetan habeenkii buu ninkii yidhi baa adeer heedhay, meydkiisaad u imanay yaa adna magaxumaa kuugu jirta, annagana cawadaraa noogu jirta, yaa aan kaa kaxeeyo. Kaasuu yidhi baa la kaxeeyo, Ilaahay xilaa kaa furtee, kaxee. Halkiiba waxaa la yidhi odaygii tuurta u rito, war ina keen yidhi. Xeebtii buu geeyaa, xeebtii adhigiisii oo xeebta yaal kaa Almis bee la yidhaha hoosteeda yaal ayuu waxa la geeyo. Gabadhiisii buu yidhi, nayaa hee, inanka soo ma aragtid? Haa, dhiil moraha u tag. Markaa dhiil u tasho, hore ugu talo, maanta dhiil u dhammee, deedna u culo, u asalo, u hagaaji, riyaan ugu lisayaa. Odaygu riyuhu u dhex fadhiistaa, suu idhaa kaala Ismaaciilo, sidaa u dhiiji. Kolkaasuu de waa xagga alluu xoog ka yahay, waxaa la xuguguguguuf buu ka siiyaa. Dhiilkii buu soo qaadayo, markaasuu idhaa ku dhiiji bal, wuu ku dhiijiyaa. Kolku ku dhiiji, kolku buuxsama wuxuu idhaa baa la laaca daba. Cishadii dambe buu yidhi baa adeer soo galo, kuwaa kuu joogsanaya adigu gacantaada ku maal, cidinayay kuu lisin, cidinayay kuu qaban, kuwaa kuu joogsanaya uun wada maal. Sidii buu odaygii ku kaxeeyaa lay. Odayga waxaan garanayaa annagoo halkaa koranaal uu odaygii noo yimid baan garanaya, xaggan waqooyi ka yimid oo halkaa noogu yimid aabbo nool.
Waqtigiinii ayaya sidee loo hasaawi jiray?
Waxa loo hasaawi jiray, eeg, inankan iyo inantan isdoonayaa iyagunbaa hasaawi jiray. Meel dhibaatadan dadkan imikuna may jiri jirin, faraxuma may jiri jirin. Dadkaasi aqal bay isugu iman jireen, dhalinyaradaasi kanle keele waa la googeysan jiray, waa la googaa la yidhaah oo ciga leeg, ciga la carmaanso diin carbanaya kana waxaas la shubi jiray. Dhalinyaradaas halkaa unbay haasaa waa kala dhex bixi jirta. Dabeedna labadii heshiiyaa inantu wuxuuna odhan jirtu reerka yaga u imo, reerka yaga Haddii dee tii aabba lihina aabbahay u ima, tii walaalihina walaalkay u ima, adu midba intii ehliyadeeda ugu dhow unee bixin karta unbay odhan jirtuun u ima. Waa lagu kala dhaqaaqi jiruun, waa la weydiin jiruun inantana maadaa la heshiiyey? Haa, dee bes la heshiisay laba sii. Waa laysu rari jiray, aqal baa laysu rari jiray, waxbaa laysu rari jiray. Marka intii magaaladuna dee intii nasiibka leh way iska guursan jirtay iyaduna. Annaga cidina lacag nagamay bixin, wallaahi cidina lacag nagamay bixin, cidina nama bixinin. Aniyo Saynab iyo Sahra saddexda iyadaasanu ahayn. Caasho aabbaa bixiyey, Cibaadana aabbaa bixiyey, oo iyagu labada aabbahoodoo nool baa la bixiyey. Annaga, aniga, Sahra, Saynab, saddexda iyadaas waxaanu soo baxnay salaabiin. Raggayagiina wuu madhay. Maxamed baa u dambeeyey oo wuu dhintay, annagoo nool buu dhintay oon midkayana guri lahayn saddexdayada. Maxamed baa u dambeeyey oo dhintay. Cid nala weydiistay iyo cid nalala la yidhaa nasiiba, nasiibka yagii nagumuu hagaajin.
Saas ku barateen adigu awoowo?
Wuxuu iman jiray xaafadda. Eeg, waxay kala tageen gabadh ciida gala ah oon waxba u dhalin. Anna isagaaba soo dhigtay. Xaafadduu iman jiray, dhalinyaro fara badan baa xaafadda iman jirtay, oo ku qayiili jirtay, u soo raaci jiray. Horyaa sidii loo hayay ayuunbu nina imika halkaa sanad dhaweyd ka dhintay ayuu warnaadeer ana tan baan doonayahay, maad aniga iila hadal, la hadli kari maaye. Waar heedhe, inaadeer maxaad igaga soo socotaa uun? Inaadeer miyaad waalan tahay? Inaadeer maanu inaadeerka ahayn, muxuu qabaa? Waar jin buu qabaaya, naga tag, meel yahayba ma naqaanee, halkeed nagu wadaa? Maaday doonaya? Markaasaan oran jiray, markaasuu oran jiray inaadeer mayana aniga kuma doonaya, isaga wey waa Cali. Waare orod naga tag, awyada ka baxee. Markaas inankii sidan yawdaa ii dabahayo waa hadhi waayey. Haabuu sanadkii dambe igaga siiyey. Waa hagaag. Haa, markuu igaga siiyey ayaan hooyo u tegay. Hooyo suuqa fadhidaan u tegay, hooyada suuqa fadhida. Saan hooyo, hee, nin baan iska raacaya. Markaasay tiri yaa, nin baan raacaya. Kolkaasay tiri waa ayo, waa ayo? Kolkaasay tiri, kolkaasaa waxa weeyaan hebel. Markaasay tiri alhooyo waa madiya, iska da. Kolkaasaan idhi oo waayo, nacas ma yahay? Maya. Ma fool xun yahay? May. Si muxuu yahay? Waa madi bay fadhiisatay hooyo. Ee wax kale ku sheeg yeelkadiisa baa iska da. Ee madiyo min buuxaa laba siman baa la yidhi, dee goor gaadhi Ilaahay baa ogey. Ma sidaas ahaa? Saas waan ku raacay ayo ogow. Sidii baan ku raacay. Berberaa la tegey, Berberuu ii kaxeeyo, wuxuu yidhi kuwanaaba malaha kaa daba imano. Berberuu i geeyey. Berberaan kolkaan toddobaad joognay soo noqonay. Deedna aqal baanu ka galay hoostaasoo hooya dhabarka fakan jiray oo waxa berbe iyadoo jiidaysa baa awr raraysa oo xadhig jiidaysa iyo xadhig u go'o. Deedna dig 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 intay tiri bay qori weynoo show qariyey doogu ayay salka ku dhufatay. Halkaasaa deetana wax noqotay. Siday u joogtay ma halkaasi niq odhan jirtay, markaasay fadhiisan jirtay. Ile hooyay maalintan tegeybaa halkiiba hiniq tidhi. Waan imid, kolkaan imid een maalintii joognay ayaa casarkii soo carooxani, bal gurigii iyo hooyo mise hooyo jiiftaa baan imid. Ee ya hooyo, ee maxaa ku helay? Na meesha bay fakatay, xaggaa timid? Kolkaasay tiri, kolkaasaan meel halkaas say tiri ma dhici karto. Haye, waxaa meesha nooga dhisan saddex aqal. Markaasay tiri ma idinku aqaladiini halkaa ka wada afka ka wada oodan yihiin ayaad aqal reer kala gashay? Imikadaa soo guur. Kolkaasay tiri yaa, imikadaa soo guur, orod tabadhahoo soo guur. Waanigaa ma kacayo, halkiibay fakatay, dhaqso, cid kalena kolkaa ma joogto. Kiyoo jooga iyaanu tega sani hooyo waxay tiri hee Imikadaa soo guura. Markaasuu nayahay, way ina dilaysaa. Ama ina dishay ama iska daysay, soo guura bay tidhi. Anigaa tegay kolkaasuu yiri, horta anigaa i dishay. Wuu iga yimid, kolkuu iga yimid ayaa ana alaabtii sii xidhxidhay. Wuu yimid, eeyaa hooye iiwar waaryaay meeday? Markaasay tidhi, maana soo guurin. Kolkaasuu yidhi, maan soo guurin. Say tii, maan soo guurinaa, soo guur miyaanan ku odhan? Kolkaasuu yidhi, maya waad tidhi oo de waxay tidhi soo guur baa layna yidhi. Ayay tidhi, imikadaa soo guur, galabta ha maqnaanina. Xaafadiibaa soo wada baxdayoo, Allah, naa ninkiibaa u yimid wadaadii, Allahuna naayil adagaa naasaw ka yimid. Haye, bal maxaa ka saaran? De hadduu yimid hooyadii buu u yimid ama idinku idin yimid. Waa ka deedna soo noqday ii yimid ee yidhi, ilow ilow soo guura bay tidhi. Ina gur dameer buu soo kaxaystoo, dameerkii baaban ku soo guuray, dame gaadhi ximaar waanu iska nimi. Allah alla, way yimaadeen, naa way soo guureen, naa ila adagaa ninku ada nin hadda loo yeedhay oo layidhi galabta galab la ayaanan ku waayey. Dee halkiibaybay sida u joognay, waa taa adduunkiiba halkaa ku noqday.
Soomaalidu ilaa berigaa way hadal badnayd.
Weligeed ba hadal unbay waday, weligeed ba hadal iyo dhuxdhux iyo balaayo kajini unbay weligeedba Soomaalida inta badani waday. War heedhaha, maxaa dadkan kadeeday ee dhibay? Warkaad ruuxa aragto eed ruuxa iska shaandhaysa, eed hadduu inan yahayna uu ninanta iska shaandheeyo, iska shaandheeyo meel walba. Waxaa la odhan jiray ayeydeed siday ahaa, edadeed siday ahaan jirtay, habaryarteed ka warama. Dadku sidaas xagga hoose ayay kasoo bilaabi jireen, xagga haweenkay kasoo bilaabi jireen. Ninka inan doonaya, hadday habaryarteed xumayd, hadday ayeydeed xumayd, siire ayeeyo waa loo sansaniyaa baa la odhan jiray. Ayeydaa hadday xun tahay waad u tegaysaa, sideedii baad noqonaysaa baa la odhan jiray. Haddaba ayeydaa layska eegi jiro, habaryartaa layska eegi jiro, abtigaa layska eegi jiro. Waxaa la odhan jiray abti meel xun laga raaca, ya abtiga oo dhan meesha xun baa laga raacaa baa la odhan jiray. Ya marka waxaasoo dhan baa layska eegi jiray. Iminkan waxa weeyaanuun waa dalaq, qof ma tahay. Dee qof hadday tahay ood qallad kugu dhacdo ood qab ku tidhaa, xageed u kici, halkeed ka soo noqon? Adigan qabiiliye dadkii dalowga ka dhacoo kala noqday, ilan dalow buu ruuxi ka dhacay, naagti meher baa ku dhacay, masruufay doontay, waa la raray, way guri bay yeesheen. Hadhow dhibaato unbaad joogtay iyo mayaa maxaad u furaysaa, herkeedii keen, kan keen, cadadbaxeedii keen, waxan keen, unbaa hadhow kaa dambaysa. Ya laakiin intaad dibadda joogto meel hagaagsantay tayo, rag iyo dumarba intaad dibadda joogtaad xor tahay. Haddaad dhacdo xor matid, dabin baa kugu xidhmay. Dee dabinkii sideed u siibi? Hadduu dabin fiicana lakaaga dhigana waa darajo, hadduu dabinka kugu ordana dee waa kadeed. Hortaad birix birix tidhaa, waa gooraad jabtay. Ilaahu reerkayaga reer nagaadi ka dhig, Ilaahow na barakee, Ilaahow noo ballaari, Ilaahow noo buuxi. Fadliga nebiga Ilaahow nagu ilaaliyo, barakada Nebi Maxamed Ilaahow nagu ilaali, darajo fiican Ilaahowna sii, dulmiga Ilaahow naga ilaali, dad iyo xoolaba Ilaahowna barakee, darajo Ilaahowna sii. Meeshaan joognaba Ilaahow nagu nabadgeli, meeshaan joognaba Ilaahow nagu arsaaq, meeshaan joognaba Ilaahow nagu ilaali, awoodaada Ilaahow nagu ilaaliyo, awoodaada Ilaahow nagu arsaaqo, awoodaada Ilaahow nagu barakee. Balaayo dhammaanteed Ilaahow naga du, sharka iyo shaydaankaba Ilaahow naga foge, xumaha iyo xaasidkaba Ilaahow naga foge, barakada nebiga Ilaahow na sii, fadliga Nebi Maxamed Ilaahow nagu ilaali, fadliga Nebi Maxamed Ilaahow nagu ilaali, balaayooyinka Ilaahow naga foge, baaska Ilaahow naga foge, ta hore rooran, ta dambana reeban, ta hoose raaran, ta dambana rakiban, balaayo oo dhan Ilaahow naga bakti, bashbash iyo barwaaqo Ilaahow naye. Adigaa weyn, adigaa wanaagsan, Ilaahay idankiisa barakaynu isku ogna.
Aamiin.